Jaamacadda Golis farceeda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta munaasabad qalinjabin u qabatay dufcaddii 10aad ee ka baxday jaamacadda Golis University. Ardaydan qalin jabisay oo tiradoodu dhanayd 250 arday, kuwaasoo kala bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Golis oo tilmaamay sida ay ugu heelan yihiin inay soo saaraan arday aqoontooda lagu kalsoonaan karo iyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba dhiirigelin iyo mahambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis.
Meeshii laga keenay waynu garanaynaa, 92-kii siday ku timi waynu garanaynaa, laakiin maanta way fududahay tani. Taasaa cuslayd, taa horaa cuslayd, laakiin rag ba u joogay, rag baa halkaas soo gaadhsiiyey. Badankoodii waxaan u malanayaa inay dhinteen raggii, Allah u naxariisto raggaas.
Ugu horeyn, siday la socono, xafladeenin waxay daaran tahay waa xafladdii dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo oo dhan ilaa 250 arday. Waa dufcad ka mid ah dufcadaha ugu badnaa ay soo saarto muddada 12-ka sane ah ee jaamacadda Golis jirtay. Waxaynu maanta ugu xafladeyneynaa jaamacadda shan iyo shan lix kuliyadood oo ka kooban 15 department ama 15 takhasus ayaynu halkan maanta fadhinaa, tiro dhan 250 arday oo aynu u qalin jebin doono haddii la idhaahdo.
Dafcaddii 10aad ayaa ka qalin jebinaysa. Jaamacaddu waxay bixisaa heerarka waxbarashada digriiga koowaad iyo ka labaad oo kala ah kuliyadaha shareecada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga, kombiyuutarka iyo arrimaha bulshada. Jaamacaddu waxay waxqabad ku soo kordhisay gobolka inay u soo saartay aqoon-yahan haldoor qiimo leh oo ka muuqda gobolka iyo dalkaba. Waxay abuurtay shaqo ayay bulshada u abuurtay. Bilihii u dambeeyey oo keliya waxaa mushahar toosa ka qaadanaya jaamacadda 60 qof. 60-kaa qof waxaa laga yaabaa 60 reer oo misho qofa inay biilaan. Taasi waxay tusinaysaa jaamacaddu inay qeyb weyn ka joogto bulshada, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Waxbarashada tacab badan baa halkan imaka ka hadleen guddida jaamacadda, madaxda jaamacadda waxay ka hadleen duruuftii adkayd halkan ay wax ku barateen oo aan wax badan oo ka mida markhaati ka ahaa, goobjoogna ka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo fududeeyo maantana inaad sharaf ku timaadaan halkan oo nabadgelyo aad ku timaadaan ay tahay wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahadnaqo.
Markaynu ka hadalno maanta wacyigan aynu ku jirno oo ah wakti adag, waxaynu nasiib u helnay inaynu ku noolaano waddan dimuqraadi oo la idhaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku xalliya khilaafaadkiisa codka codbixiyaha.
Garanaysaan xanuunka ay leedahay arday maanta idinla qalin jabin lahayd oo idinka maqan. Waa garanaysaan xanuunka ay dareemayaan dibudhacoodu. Waa garanaysaan halka ay maanta ku sugan yihiin xaaladda iyo sida aynu ugu howlanahay inaynu uga samata saarno.
Nabadgelyada dhallinyaradu qayb kalaata kama ahin ee hormood bay ka tahay nabadgelyada. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waa inaad doorkiinnii ka qaadataan nabadgelyada hadduu la idhaaho.
Wasaaradda waxbarashadu waxa ay u gudubtay marxalad ka duwan marxaladii hore. Waxaa ku soconnaa in la tayeeyo waxbarashada. Tayada waxbarashadu waa muhiimadda koowaad ee wasaaradda waxbarashada, hadday tahay heer dugsi iyo hadday tahay heer jaamacadeedba. Waxaa qorshaha ku jira in jaamacadaha manaahijtooda laga shaqeeyo oo manhaj midaysan oo qofka ardayga ahi markuu magaalo ka guuro magaalo kale u guuro uu jaamacaddii kale halkii ka sii wadan karo. Hadduu semester dhigatay uu semesterkii labaad ka bilaabi karo Hargeysa ama Burco, kii Burco ka dhiganayana uu Ceergaabo iman karo, kii meel kale ka dhiganayana uu soo gudbi karo. Waa waxyaalaha aanu doonayno, midaynta manaahijta jaamacadaha.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.